Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Korneel Axmed Maxamed Sheekh, Korneel Axmed Caato, maanta waxaan rabaa inaan press halkan ka sii daayo, presskaasoo ku saabsan Jubbaland. Jubbaland, sidaad la socotaan, waa saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose ee hadda magaala madaxdeeda Kismaayo ay tahay, gobolka Jubbada Dhexe oo magaala madaxdiisa Bu'aale ay tahay, ahna caasimadda Jubbaland, iyo gobolka Gedo oo caasimadiisa ay tahay Garbaharey. Sidaad la socotaan, deegaanka Jubbaland baryahan qas badan baa ka socday. Sidii 2013kii looga xoreeyey, 2012ka sidii looga xoreeyey nimankii xumaaye khawaariijta ahaa ee Al-Shabaab ahaa, ee maamul baa laga dhisay deegaanka Jubbaland, Jubbada Hoose, oo uu ka yahay Axmed Maxamed Islaan madaxweyne. Ilaa wakhtigaa ilaa maantana wax horumar ah iyo wax caga dhigtay ma laha. Gobolkii Jubbada Hoose lagama xoreynin nimankii khawaariijta ahaa. Gobolkii Gedane intiisii kale ee gacanta ku jirtay dowladdii dhexe ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siduu qas u geliyey, ilaa hadda laanka qas bay ku jirtaa. Sidaad la socotaan, gobolka Gedo waa laba qaybood. Wakhtigii hore Daawo iyo waxay ahayd Darhela. Gobolkan Darhela oo qaybtan Baar Dheeriya ah taariikh dheer bay leedahay. In 1820gii, 1830gii dad baa ilaa wakhtigaa ilaa yoomina haadaa deganaa. Dadkii deganaa, sidaad la socotaan taariikhdeeda, dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday, dagaal baa ka dhacay meeshaas Ingiriiska iyo dadkii deegaanka ahaa, beesha Cawlyahan iyo Ingiriiska dagaal baa ka dhacay. Waxaana hogaaminayey Xaaji Cabdiraxmaan Mursal baa hogaaminaya dagaalkaas. Dagaalkaasoo wakhti dheer qaatay. Taariikhda waxaa lagu xusuustaa, Soomaalida markayna dacaadeynaysa waxay yidhahdaan Ogaadeenka webiga sokor buu ku daray. Meesha sokorta lagaga daray Ingiriiska lagula dagaalamay waa Sarinley iyo Markabley, waana 1915 ilaa 1918. Wakhtigaas dagaal xun baa dhacay. Ilaa 2000 oo nin maanta meelay jiraan oo Ingiriiska uu qaada lama ogo. Mar intaa waxay ka dambeysay, xorriyaddii markii la qaatay oo Soomaaliya ay noqotay dowlad dimuquraadi oo baarlamaanka laga soo galo, waxaa iskaga dambeeyey Sheekh Xasan Khaliif oo noqday baarlamaanteeriga ugu horreeye laga soo doortay Baardheere. Waxaa ku xigay Xuseen Hire. Dowladdii kacaanka intuu afka benintii ka horreysayna maxaa ka soo galay ninka la yidhaahdo Ibraahim Qadiid. Intii dowladdii kacaanka ay jirtay, deegaankaa dad baa deganaa oo sindikada iyo wax kastaa ka soo geli jiray. In 1988 jabhadihii ku kacsanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey, waxaa dhacday jabhad SPM la yidhahdo inay ka bilaabatay deegaankaas. Deegaanka markay ka bilaabatay, dagaal bay dowladda ku soo qaaday. Waxay barakicisay dadkii deegaanka deganaa oo beebeeyaal iyo gawaari gaashaaman iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ay u kaashatay. Dadkii waa ka qaxeen deegaankoodii, ilaa maantana kumay soo noqonin. Dadka hadda maanta degan Baardheere kuma xisaabtamayaan dadkii deegaanka lahaa, ayagoo beerahoodii haysto, guryahoodii haysto, si rasmi ah ula wareegay hantidoodii oo dhan. Marka waxaa ila yaab ah, isla Jubbaland baa dhulka la haysataa, isla Jubbaland baa isku ogeyn inay dib heshiisiin iyo lagu sameeyo, maaragtay, inay wax laga qabto arrintaa ayada ah. Lama soo hadal qaado, cid soo hadal qaadayna ma jiro. Dadkii deganaa dhulkaas ee beeraha iyo guryaha ku lahaana xarooyinka qaxootiga iyo meelahan Jubbada Hoose dhexdeeda yay joogaan. Waxaa weeyaan arrintaa ayada lama iloobin, waana lagu xisaabtami doonaa. Inta halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo noqonayaa gruubkan ku urursanayo Baardheere ciidamada oo leh, maaragtay, waxaan xoreynaynaa Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe dad baa iska leh, dad baa deegaan u leh. Fartaag ayaan dhaweytaan Xamar kula kulmay.
Waan xisaabtanay, si adag baan u wada hadalnay. Maxaan idhi? Deegaanka maxaa kaa khuseeya adiga? Haddaad Axmed Madoobe iyo Jubbaland aad cadaadis saarayso, why don't you do in Gedo? Gedo maa ku samaysid? Maxaa kaa soo galay Jubbada Dhexe? Niyo waad khaldantaa ku idhi. Dadka deegaanka kuma ogolo, kulama socdaan. Adiga waa kugu keligaa arrintaa ayada ah. Xildhibaan federaalaa tahay oo weliba xasaanad leh. Arrintaa ayada ah ha ku degdegin. Arrintaa ayada ana meesha kuma jirto. Waxaan maqli jiray hebel dhiiquu lugaha kula jiraa, Fartaagow dhiiqaa lugaha kula jirtaa, arrintaa ka bax. Waxaan ku leeyahay, haddii aad Jubbaland mucaarad ku tahay, annagaba mucaarad baan ku nahay, laakiin waxaan rabnaa Jubbaland mucaaradkeeda u wada dhehya. Waxaan samaynayno aniga keliga wax ma samayn karo, adiga keligaana waxba ma samayn kartid, systemkana waxba kama bedeli kartid. Qodob waa qodobkaas. Halkaasaan Fartaag iyo arrimihiisi iyo duulaanka uu ku soo yahay Jubbada Dhexe yaan ku joojinaya. Jubbada Hoose dhibaatooyin badan baa ka jiraan. Maamulka uu joogo Mr Axmed Maxamed Islaan ilaa 12 sano ayuu joogaa. Deegaanaa maqan, dadkii dhibaato badan baa haysaa. Magaaladii Kismaayo dacdarro badan baa ka jirtaa. Wax shaqo oo ka kala socoto ma jirto. Maalintuu tagana furuhuu la tegi, maalintuu soo noqdona furuhuu la soo noqon. Dhibaatooyin badan baa jirtaa. Arrimaha asaga ahna in lagala hadlo ma ogolo. Dhibaatooyinka hadda jira ugu badan waxaa weeye dhulkii deegaanadii daacuun baa dhacay, abaaraa dhacay, khawaariijtii dhulyoogi kale waa laga xoreynayaa. Axmed inuu intaba isku xilqaamo mase isku dayo midna ma ogolo. Askartii iyo dadkii meesha joogay nin walbaba dhakafaar iyo waxay qabtaan bay garan la'yeen. Marka waxaan leeyahay, arrinta Jubbada Hoose oo macaluusha ka jirto, oo dadkii gabdhaha jireen hadda ka hor ka shaqaysan jireen qaadka, oo Raaskambooni intuu uga soo joogo uga soo dego la imaan jireen bahalkii, ninay ilma adeer yihiin iyo wiil sodog u yahay buu ku wareejiyey qaadkii. Gabdhihii waa dhibaataysan yihiin, mudaharaad bay sameeyeen, waa la xiray, waa la kala cayriyey. Haddee afkii baa juuq gabayba, waxay carruurtii ku masruufanaya yaraa ma jiro, income kale magaalada ma jiro. Intaa yaree qaadkaas maba encourage garaynayo, mana promote garaynayo, laakiin qaadka xumaaya carruurta ay ku quudsanayeen, ku korsanayeen yay maanta halkaa taagan yihiin. Qodobka saddexaad aan ka hadlay rabo waxaa weeyaan Jubbaland xildhibaano 14 ah, misena beesha Kuumada 14 xildhibaan bay leedahay. Xildhibaanayaasha waa wax kumayaal, waxay taraan ma laha, meel ay ka hadlaan ma laha, cid ay wax u qabtaan ma laha. Daacuun baa dhacay, abaaraa dhacay, khawaariij baa dad soo barakicisaa. Dowladda federaalka lala xisaabtamaa oo la yidhaahdaa, "War waxaasaana haystaayo, waxaa noo qabta." Nin ka hadlaaya ma arkaysid. Meeshaasay isdaba yaacayaan. Maalintii Axmed Madoobe uu jooga u yeerana way u imaanayaan, maalintii kalena Xamar bay kafeega ku cabaayaan. Arrintaa ayadaa right mana. Xasaanad baa leedihiin, xil baa laidin doortay, waxaa tihiin mas-uuliyiin, representation baad leedihiin, dad baad mas-uul ka tihiin, ummad idil oo Jubbaland ku dhaqan baad mas-uul ka tihiin. Waxaa ka tihiin dhulka khawaariijta haysato, idinkaa mas-uulka ah. Waa inaad u doodaan inay dhulkaa lagu xoreeyo ama loo sameeyo qaab kale oo lagu xoreeyo. Axmed wuu diiday Macwisley in la sameeyo, wuu diiday inay qaab kale wax laga qabto. Laakiin waxaan leeyahay, xildhibaanow, haddee inaad isdaba soo socotaan oo marna Axmed u tagtaan, marna aad timaadaan Xamar, haddee waxaan laidiin doorta maaha. 14 xildhibaan oo ka soo jeedo deegaankaas oo nin idaacad ka hadlaya aad arkaynin, oo nin wax qabanaya aad arkaynin, oo nin abaar ka hadlaya aad arkaynin, oo nin ka hadlayo daacuunada iyo cudurrada aan arkaynin, oo dowladda federaalka aan la challenge garayn, xasaanad baa leedihin, codkiina la maqlaya. Fartaag hadda wuxuu ku doodayaa Xasan Sheekh baa wataa. Xasan Sheekha naftiisa inaad la hadlashaan, Fartaagga inaad mooshin ka keentaan, inaad tiraahdaan, "War, what's going on? Waa maxay waxa socdo?" Laakiin sidii waa iska aamusantihiin. Waxaan idinkula xisaabtanno iyo waxaan idinkula hadalno ma garanayno. Rag waaweyn baa tihiin. Waxaan qabaa arrintaa ayada aad meesha aad u joogtaan Inaad gabteen idinkumana xisaabtamayno. Mid xarig laga soo daayo uma doodaan, mid xiran uma doodaan, mid dhibaataysanoo kale uma doodaan, mid cusbitaal uma doodaan, caruur iskuul loo diraayo koontada Soomaalida ay qaybsanaysa scholarshipka ay dirsanayso uma doodaan. I don't know what you guys are doing there. I don't know. Up to now, I don't know myself. I don't know. You are the representation of Jubaland. You are representative of Jubaland. You are our MP, but you don't do nothing about it. You are just sitting there and laughing and having coffee. That is not what we are sending you there. Waxaan idin leeyahay, brothers, our MPs, dhaliil badan baad qabtaan, kamina soo bixin doorkii xildhibaannimada ee laydinka sugayey. Xaggiina dabayl iyo dhaxan naga soo gashay. Axmed kulli loyal baa u tihiin. War Axmed, khaladkaasaad ku jirtaa, ka bax ma dhihi kartid, lalama xisaabtami karo. War Geele Saliid baadan dhaamayo maalin dhaweyta idaacadda ka qaylinayay. You guys, xildhibaanada federaalka ah, dhaliil weyn baan u soo jeedinayaa. Waxaana leeyahay arrintaa ayada waan ku dheeraanayaa, waana ku noqonayaa. You guys, you have to wake up. You guys are sleeping and we are not going to accept the role you are playing. Asalaamu calaykum.
Korneel Axmed, waa mahadsan tahay. Jubbada Dhexe ciddii doonta ha xoreyso, ujeedku waa in cadowga haysta laga saaro oo meeshaasi maamul wanaagsan ay hesho. Maxaa ku jaban marba haddii qolo gaara ay xoreyso?
Bismillaahi, aad baad u mahadsantahay, waana su-aal fiican. Jubbaland, sidaad la socoto, waddanka siduu civil war u gala, qabiilaad baa loo kala degan yahay. Ma dhici karto, for example, waxaan soo qaadanaa Cali Jeeto. Cali Jeeto inuu Hiiraan ka yimaado oo Jowhar iyo Shabeellada Dhexe uu xoreeyo ayagoo ayna la soconin reer Jowhar iyo reer Shabeellada Dhexe. Hadday xoreeyaan, waxaa imaanaysaa dhulqabsi iyo dagaal sokeeyo oo dib u curtaa imaanaya. Arrimaha aan ku diidanna waxaa weeye, dowladda federaalka ah ayaa mas-uuliyadda xoreynta gobollada u qaabilsan. Jabhad hor leh oo dhul qabsato masane ciidamo shisheeya intay soo raacdo qabsato, annaga diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay inay laga xoreeyo dowladda federaalka oo waddada cad ee kor ee Baraawi ka imaanaysa lagaga yimaado, iyo inay maamulka Jubbada Jubbaland lagaga yimaado, Kismaayo lagaga yimaado, Afmadow. Laakiin jabhad isa soo urursatay oo waxay wadata aana ogeyn oo qabiilaysan oo dowlad shisheeyaa wadato, raalli kama nihin. Hadday qabsatana, waxaa weeyey dhulboob iyo qabsi kaasay ku socotaa.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta ugu dambeysa u diraysid Senator Fartaag, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse?
Dhammaan madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh, Prime Minister Xamse iyo golaha, labada gole ee baarlamaanka, waxaan leeyahay Jubbaland meesha la yidhaahdo muddo 13 sano ah yay magaalada Kismaayo markii lagu xoreeyey maamulka Jubbalandna la dhisay ah. Ilaa hadda laankana wax activity ahna lagama qabanin deegaankii Jubbada Dhexe ee caasimadii ahayd. Axmed baana ku fadhiyaa. Axmed hadduu ku fadhinin, wuxuu ogolaan lahaa waxyaalo badan oo alternative ah hadduu daacad ka yahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, gobolka iyo dadka degan dhib badan baa haystaa. 12 sanay ku jiraan iyo ka badanba gacanta cadowga oo aadan malayn karin sida dadka loo humiliate gareeyo, loola dhaqmo, gabdhahooda loo kufsado, ciyaalkooda Shabaab laga dhigo. Arrintaa ayadaa inayna ka aamusin oo maaragtay in wax ka qabataan. Waxaan leeyahay dowladda Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam uu madax ka yahay, enough is enough. Intaa ka badan laguma dulqaadan karo. Niyahow, waad ku raagtay meeshii, waxqabadna kaama muuqdo. Ina adeerow, intay gacantaada ku burburin meeshii iska dhiib oo ku wareeji. 100 nin oo kaa fiican oo wax ka qaban karta oo lala xisaabtami kara ayaa joogtaaye, raggaa u dhiib. Haddii aad leedahay yaa iga fiican oo aan u dhiibaa, haddee taa ayada it's the wrong questions. Waxaan leeyahay dadka deegaanka u dhashay Jubbaland.
Cidna uma maqna, ceelna uma maqna, especially dadka Jubbada Dhexe u dhashay. Dhulkiinnii iyo deegaankiinnii maanta inay soo hawoodaan qolo kale, intay yidhaahdaan annagaa idin xoraynaynaa, idinka iska jijiifa, arrintaa waxaan u arkaa yacni dadkii lahaa baan jirin weeye, dhulkii waan dhexlaynaa. Arrintaa ayada ah, dadkii Jubbada Dhexe u dhashay, especially Bu'aale iyo Saakow iyo Salagle iyo Nusduniyo dadkii u dhashay, wake up guys, wake up guys baan leeyahay. Hurdada ka toosa, dhulkiina u soo codeeya sida dadka kale dhulkooda ay u xoreysanayaan, isku qaamayaan. Hiil iyo hooba dhaqaale la imaada, imaada sida aan dhulka ku xoreyn lahayna aan falkiisa galno. Asalaamu calaykum.